Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha toddobaad sanadka 2021. Saaki oo Axadana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeybka dagaalo culus oo saaka ka qarxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ee dagaaladaas u dhexeeya jaranaalka goonigoosodka Jenaraal Xuud iyo ciidamada uu hogaaminayo Yuusuf Dabageed, madaxweynaha Hirshabelle. Dagaalada culus ee saaka ka soconaya Beledweyne iyo ciidamada Jenaraal Xuud oo magaalada dhanba isku hareereeyay, xaalada Beledweyne oo aada u kacsan ayaa idiin soo gudbin doonaa, iyo Dabageed oo ku guuleystay in maamulka Hirshabelle qeybo kamid ah uu geeyo magaalada Beledweyne, laakiin dagaal ayaa saaka ka bilowday magaalada. Wararkii ugu dambeeyay xaalada Beledweyne ayaan eegeynaa. Sidoo kale dagaalo culus saaka waxay ka soconayaan deegaanka hoostaga magaalada Dhuuso Mareeb ee gobolkaasi Galgaduud. Dagaalada Dhuuso Mareeb ka soconaya ina waa idiin soo gudbin doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey. Xog ku saabsan dilal qorsheysan oo saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo u yeeray macalimiinta dugsiyada ay maamusho dowladda Soomaaliya ee ku yaala magaalada Muqdisho. Iyo waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa loolanka guddiga doorashooyinka, gaar ahaan guddoomiyaha maanta la dooranayo doorashooyinka ee Villa Soomaaliya oo wadata musharax ay rabto inuu kusoo baxo guddiga doorashada. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaa saakii dagaalo culus ay ka qarxeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo lasoo warinaya in dagaaladu ay noqdeen kuwo aada u xoogan, hubka noociisa kala duwana laisku adeegsanayo. Dagaalka ayaana lasoo warinaya inuu ku faafay qaybo kamid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Laakiin intaanan eegin sheekada dagaalka, dagaalka muxuu ku yimid? Dagaalka ayaa yimid kadib markii Yuusuf Dabageed, madaxweynaha Hirshabelle, la sheegay inuu ku guuleystay in magaalada uu geeyo inta badan wasiirada maamulkaasi. Waxaa shalay gelinkii dambe ka magaaladaasi gaaray wasiiro badan oo kamid ah Hirshabelle. Maanta oo Axad ayaana la filayay in shirka golaha wasiirada ay ku yeeshaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana shirkan shir gudoomin lahaa kusimaha madaxweynaha aana madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo sidii loo doortay kadib saldhig ka dhigtay magaalada Beledweyne. Xog uu helay janaalkan ayaa sheegaysa in maanta oo Axad ah loo badinaya in golaha wasiirada Hirshabelle ay dhammaantoodba ka degaan magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan, si halkaasu kaga furmo shirka golaha wasiirada oo muddooyinkan baa la qaban. Wafdiga wasiirada ee shalay gaaray Beledweyne ayaa waxaa jirtay saraakiil ka socota xafiiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa qeyb ka ahaa. Waxaase maanta la filaya in Beledweyne sidoo kale loo daabulo diyaarado kale oo wada ciidamo iyo weliba saraakiil kale iyo xubnaha maamulka Hirshabelle guud ahaanba loo wareejin rabay magaalada Beledweyne. Maanta ayaana qorshuhan golaha wasiirada ay ku shiraan magaalada Beledweyne uu shir gudoomiye Yuusuf Dabageed. Hase yeeshee magaalada waxaa ka bilowday dagaalo culus saakito. Diidmada beesha Xawaadle iyo Jenaraal Xuud ayaa lasoo sheegayaa inay sabab u noqotay in dagaalo culus saaki ay ka qarxaan magaalada. Wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka socotay madaxtooyada Hirshabelle ayaa dhammaanba ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, laakiin waxaa ku qabsaday dagaalo culus oo saaki ka qarxay magaalada. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladan eego. Dagaaladan ayaa saakay mar uun ka bilowday bartamaha magaalada Beledweyne, waxaana lasoo warinay in dagaaladu yihiin kuwa aada u xoogan. Khasaare ayaana soo gaaray dhinacyada halkaasi ku sugan, sida dadka deegaanka ay soo sheegayaan. Xaafadaha qaar ayaa lasoo warinaya in dadka shacabka ay bilaabeen inay iskaga barakacaan, ayagoo cabsi xoogan ku qabaa in dagaalku kusii fido xaafadaha qaarkood. Iska horimaadkan ayaa ka dhashay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusmaha madaxweynaha oo inta badan golaha wasiirada uu geeyay magaalada Beledweyne, maantana la filayay magaaladaas inuu ka dhaco shir. Xiisada dagaalka ayaana ka dhalatay kadib markii dhowr jeer oo hore xaafada la yirahdo Xaawataako ay ku wada sugayiin ciidamada Beledweyne, waa ciidamada maamulka Beledweyne ku sugan ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo weliba ciidamo uu leeyahay jenaraalka goonigosadka Xuud halkaas isku caga saareen, waa isku fara saareen. Kusimaha madaxweynaha Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa kulan hordhaca la qaatay golaha wasiirada ee xalay ee magaalada Beledweyne ku sugnaa. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa lagu sheegay in kulanka wasiirada maanta dhacaya looga hadli doono arrimaha amniga iyo diyaargarowga doorashooyinka ee ka dhici doona magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar.
Jenaraal Xuud oo waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinta Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan uu sabab u yahay kadib Yuusuf Dabageed uu sheegay in markii hore waa xabsi kor ku xiran uu ku jiray, laakiin isku dayay in magaaladu isku ballaariyo, sida uu yiri jarnaalka. Jenaraal Xuud wuxuu dhanka kale ku goodiyey inay xiri doonaan garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, sababtuuse waxauu ku sheegay inay ka hortegi doonaan ciidamo badan oo laga soo wado magaalada Muqdisho. 7 bil ayuu ilaa hadda Yuusuf Dabageed uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Jarnaalka gooni goosadkana waxa uu diidanaa maamulkaasi. Dagaalka ayaa ka soconaya xaafadda Xaawataako iyo xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ka tirsan, waxaana laisku adeegsanayaa hubka noociisa kala duwan. Ilaa hadda ma jirto cid si rasmiga kaga hadashay marka laga reebo Jenaraal Xuud oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in dagaalku ay sii wadi doonaan ilaa inta magaalada ay ka saarayaan xubnaha maamulka Hirshabelle ee wasiirada u badan ee soo gaaray magaalada Beledweyne. Xaaladda Beledweyne ayaa qasan, mar walba weji ayay yeelan kartaa. Wixii war ay kusoo kordha dagaalada culus ee Beledweyne ka soconaya, saaxiibyaal, saakay dagaaladaas haddii wax kasoo kordhaan waxaa naga xasuusina wararkeena dambe iyo muuqaaladeena inaan idinkula wadaagi doono. Dhinaca kale, saasla dagaalo culus ayaa ka soconaya magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada Galmudug. Dagaal ayaa ka qarxay duleedka magaalada Dhuuso Mareeb, xarunta maamulkaasi, kadib markii weerar ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda dagaalyahanaha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa dhex maraya ciidamada dowladda ee koox maleeshiyada oo ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay isku dayeen in ay soo galaan tuulo lagu magacaabo Xaayoole iyo Ceeldheer oo dhanka koonfur ka xigta magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda isugu jira Gorgor iyo military qeybta 21aad ayaa saakii howlgal si wadajira ay kaga fuliyeen la sheegay in maleeshiyaadkaasi kaga hortageen, taasoo sababtay in dagaalku aada u cuslaado, Al-Shabaabna xoog ay soo saaraan tuulada Xaayo la yiraahdo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda looga hortagay kooxda Al-Shabaab ay ka hortageen ujeedku inuu ahaa weerarkadiisa Al-Shabaab ay doonaysa inay kusoo qado magaalada Dhuusamareeb ee agagaarkeeda. Khasaare dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay, waxaana soo baxaya tiro dhimasho ah oo aada u kordhaysa. Warar ku dhudhow saraakiisha milatariga horkacaysa howlgalka ayaa sheegaya inay hayeen xogta macluumaadka Al-Shabaab weerarka ay doonayeen, hase yeeshee ciidamadu markii xogtaas ay heleen ay ka hortageen, sida uu yiri sarkaalka nala hadlay. Al-Shabaab ayaa inta badan u muuqata mid xooggeeda isku geysay dagaalada ka dhacaya gobolada Mudug iyo Galgaduud oo halkaasi dagaalo xoogan ay ka geysanayso. Dhinaca kale, isla wararka Al-Shabaab haddii aan kusii socno, Al-Shabaab ayaa u yeertay macalimiinta dugsiyada ay maamusho dowladda Soomaaliya ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar kamid macalimiinta u shaqeeya dugsiyada ay maamusho dowladda Soomaaliya ayaa janaalkiina loo sheegay in loo yeeray oo ah xiriiro ay lasoo sameeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana lagu amray inay yimaadaan deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. Macalimiintan oo aan qarinay magacyadooda sababo dhanka amniga ah ayaa la sheegay in dugsiyada ay dhigayeen sababo amni awgeeda ay sheegeen in arrintan iskaga hareen muddo dhowrkii maalmood ugu dambeey, islamarkaana ay la wadaageen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka. Warar ayaa sheegay in macalimiinta loo fasaxay inay lasoo kulmaan saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan ay ka bixi doonaan magaalada Muqdisho, balse janaalkiina ma uusan helin cadeymo muujinaya ogolaanshaha dowladdu inay u ogolaatay in xubnahan ay u booqdaan deegaanada Al-Shabaab ay lasoo kulmaan. Ilo wareedyo kala duwan oo bahda waxbarashada ah iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya bahda waxbarashada Soomaaliya ka tirsan ayaa janaalkeena u xaqiijiyey in loo wacay barayaasha dowladda, balse ma aysan helin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya in dowladdu ay u fasaxday xubnahan inay lasoo kulmaan Al-Shabaab. Wararka kale aan helina aan soo xiganayna ay macalimiinta qaarkood iyo weliba hay-adaha ammaanka ayaa sheegaya in dowladdu ay u fasaxday. Wuxuunu sheegay in xaaladaas ay soo korortay, waxaana macalimiintu ay wajahayaan cabsi weyn oo dhanka ammaankooda ku saabsan markii ay garowsteen se dowladda inaysan macalimiintu ilaalin karin. Waxa ay qaateen fasax ayagoo doonaya inay la kulmaan Al-Shabaab, waxay kala soo kulmaanna way inoo soo gudbin doonaan, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha saraakiisha dugsiyada dowladda u qaabilsan, kaas oo aan magaciisa aan qarinay. Badanaaba Al-Shabaab waxay isku dayeen inay macalimiinta, shaqaalaha dowladda, ciidamada, saraakiisha iyo ganacsatada ka hor inta aysan beegsan ay la kulmaan, qofkii warkooda diidaana ay dilaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in Al-Shabaab laga yaabo in lacaga ay kusoo rogaan oo bishiiba lacagahaas ay bixiyaan xubnaha loo yeeray.
Dhinaca kalena, daliil qorshaysan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa dilal qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Dilalkan mas-uuliyadooda waxaa sheegatay dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana loo geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegtay in maanta degmada Kaaraan ay ku dileen Shariif Muxudiin oo ahaa askari ka tirsan ciidanka milishiibiyada ee dowladda hoose, kaas oo canshuurta ka qaada ama ka ururiya guryaha, kaas oo la sheegay dable hubeysan ay dhowr xabadood la dhaceen. Dhinaca kale, isla askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay in asna lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha. Askarigan la dilay ayaa ka tirsan sirdoonka Soomaaliya NISA, waxaana la sheegay in koox ka mid Al-Shabaab ee deegaanka Ceelasha Biyaha ay ku dileen. Qoraal kasoo baxa Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in askariga ay ku dileen Ceelasha Biyaha oo kamid ah qeybta dhar cadda ee loo yaqaan ilaalada shacabka. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaana dhankooda wax wara kasoo bixin daliilkii saacadihii ugu dambeey ka dhacay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa batay weerarada tooska iyo dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ay fulinayaan kooxda Al-Shabaab, waxaana shalay ugu dambeysay qarax ismidaamina ay ka geysteen caasimada Soomaaliya Muqdisho ay ku dileen in ku dhow 10 askari oo kamid ah ciidanka militariga Soomaaliya. Ugu dambeynna, xog iyo xaqiiqooyin ayaan kaga hayaa doorashada maanta dhaceysa ee gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban oo ay iska dhex dooranayaan xubnaha guddiga doorashooyinka, iyadoo loolan adag ay ka jiraan Villa Soomaaliya. Se waxaa la ogaaday inay wadato shakhsiyaad gaara. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo maanta 19-kii Juun tababar loogu waa 19-kii Juun 2021 oo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa Muuse Geelle Yuusuf u doortay guddoomiye kumeel gaara Jimciya in kasoo gudmay si u fududeeyo doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, si loo fududeeyo hirgelinta doorashada xubnaha xildhibaanada baarlamaanka. Sida lagu sheegay war kasoo baxay guddiga doorashooyinka federaalka, guddoonkan cusub ee kumeel gaarka ayaa howshiisu ay tahay qabanqaabada iyo qabashada doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka. Muuse Geele oo guddoomiyaha kumeel gaarka ayaa dhisay guddi ka kooban shan xubnood, kuwaasoo ka shaqeynaya qabashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo dhici doonta maanta Axada 4-ta Julaay 2021. Guddoomiyihii hore ee guddigaasi Maxamed Xasan Cirro ayaa horey u sheegay idaacadda Mustaqbal ee Muqdisho ku taal in si rasmi iskaga casilay xilka guddoomiyaha guddiga ah markii la doortay Novembar 2020, isagoo ku wareejiyey xilkaasi guddoomiyaha cusub kumeelgaarka. Yaa u tartamaya xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee federaalka? Ilaa hadda inta la ogyahay afar xubnood oo guddiga ayaa isku soo sharaxay, waxaana guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee federaalka u bilaaban doonta ololaha ku saabsan qabashada xilka guddoomiyaha cidda u tartamaysa, waxaana kaliin afarta musharax. Maxamed Muuse Maxamuud waa shakhsiga wato Farmaajo. Maxamed Xasan Cirro waa guddoomiye hore guddiga doorashooyinka, laakiin hadda waxaa ku tartamaya xubno ama wataba xubnaha mucaaradka. Cabdi Xiis Aadan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu ka socdaa. Liibaan Axmed Aadanna, Liibaan Shuluq, waa balaambiiga Farmaajo. Wararkan helaya sheegan Villa Soomaaliya taageero hiil iyo garabba ay la garab istaagsantaha, islamarkaan ololo xoogan ugu jirto in sidii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ugu soo bixi lahaa Maxamed Muuse Maxamuud, kaasoo gacan saar iyo saaxiibtinimo dhowla leh Farmaajo. Waxaana wararka qaar ay sheegaya in dadaal badan uu ku bixinayo Farmaajo sida arrintaas u heli lahaa. Wararkan ayaan kusoo koobi doonaa wararkeena subaxnimo. Waxaase naga xasuusina dagaalada ka soconaya Hiiraan iyo haddii war ay kusoo kordhaan, saaxiib yaal, wararkeena dambe waa wararkeena dambe ayaan xaalada Hirshabelle kugu falanqeyn doonaa. Wararkeena saaka, saaxiib yaal, waanaga intaasi, nabadgelyo.